Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdu. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Allahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaan rabaa arrin yar oo maaragta taariikh yar oo dhacday inaan inkaga sheekeeyo, oo maamo ay iga sheekaysay, oo maaragtay cibro qaadasho leh, oo Ilaahay idankiis maaragtay wixii arrintaas ku jiro ama ku fakarayana aan rajaynhayno inay maaragtay ka joogsan doonaan. Hooyadan waxay tiri, waxaa jira bay tiri, maxaa tirahdiyay, markii lasoo guursaday waa adigu 50 sano, 19 adigu 50 something, 1950 something, waa 60kii ka hor intaan xornimada la qaadanin Soomaaliya, ayaa waxay tiri waxaa dhacday aan nin baan, waxay tiri, guursadoo laygu daro anoo gabar yar ah, 17 sano jira. Waxay tiri marka aabbahay igu daray reer magac leh oo sharaf leh ayay ahaayeen. Ninka i guursanaya aabihiis iyo walaalkiis, saddexdaas nin iyo waxay tiri marka ayay ahaayeen. Marka reere ayay lahaayeen, aabbaha iyo walaalkiis reere fara badan ayay lahaayeen. Nin kasta saddex naagood iyo laba naagood iyo waxbay qabeen. Ninkan oo nin yar ahaa oo madina ahaa ayaa maaragtay isna gabadhan 17 jirka loo aroosiyey. Waxay tiri waxaa dhacday aan reerahoo dhan marka saddexdaas nin keliya ayaa rag ka ah, dumarkay qabaan maahane intaasoo gabdhood oo tobaneeyo gabdhood, nin kasta shan gabdhood, lix gabdhood, sagaal. Maarta odaga weyn waxay tiri oo wiilka dhalay gabdho fara badan dhowr iyo tobanaha u jooga. Waxay tiri odaga gabar buu markaas waxay tiri ayuu qabay. Markuu gabadhii uu qabo, waxay tiri in yar iga horreysay oo gabar yar ahayd. Nin saas u weynna waxay tiri markaas ma ahan, waa raggaas markaas 50ka madaxa la gal ayuu ahaa. Waxay tiri waxaa dhacday inuu odagii gabadhii gabdhihii baa lagu diro. Odagii aad u gabdha necbaa, moor oo gabdhaha neceb yahay oo gabar u dhalataba waxay tiri wuu ka naxaa. Waxay tiri naxadin keliya ma ahane, aan hadallo xuxunu kusii hadlaa oo gabdhaha iyo gabadha dhashay iyo waxa dhanba uu isla aflagaadayhayo, si taa Ilaahay uu la dagaalamahayo, si taa gabadhu ay ilmaha ay jeebka ku wadatoo kale. Waxay tiri odagii maalinta dambe gabadhii waxay tiri in yar xag guurhaan iga horreysay ayaa waxaa dhacday gabadhii afaraad. Waxay tiri markay marsiinayso gabadhii afaraad dhashay ayaa waxay tiri hameenkii dambe gurigayga ayaa waxay tiri odagii sodogay ahaa iyo ninkaygii iyo walaalkiis, oo ninkan sodogeya macnaha aan maxaa tirahday walaalkiis ah oo nin yar ah oo laakiin ninkayga waxay tiri in yar karoon ayaa waxay tiri waxaa dhacday gurigaygaa la yimid. Waxay tiri waa la sheekaystay. Wuxuu yidhi naagtii gabdhooley bay noqotay. Odaygii baa dhahaya sodogay ahaa, gabdhay uun dhalaysaa. Haye, marka waxaan rabaa gabadha afaraad haddeer marsiinaysaa inaan furo ayaan doonayaa, oon gabar kale, ninkii hebel ahaa nin la isla yaqaanaan gabaraa u joogta inan ah, inaan gabadhaas guursado. Waxaa laga yaabaa inay wiilal ii dhasheen, wiilal baa la dhashay gabadhaas, waxaa dhici karta inay dhiiggii maaragta uu ku jiro wiilnimada iyada ruuxeeda. Dadkan waa jaahileyn. Magaalooyinka Soomaaliya iyo magaalo kamid ay deganaayeen, jaahilnimada heerkay ka gaareen Soomaalidu waa arka dad aaminsan gabadha haddii wiilal la dhashaan ama eedooyinkeed gabadha ay wiilal dhalaan, iyaduna wiilal bay dhalaysaa. Anigu ma aqaan caqligaas meel laga keenay. War yaana kugu daalinine. Waxay tiri waxaa dhacday markii la sheekaystay, waxay tiri dhegtan u dhigayaa nimanka halkaas. Waxay tiri guriga iridkiisa lagu sheekaysana goor fiidoo la fiidsanayo hayaaba la yiri. Tiri walaalkiisii waxay tiri ninkay aniga i qabay oo waxay tiri ninkaas markaas xoogaa doob fiican ahaa oo nin yar aan ahayn. Wuxuu yiri tiri waxaa la yiri gabdhahan yararkaana qaybi, gabar aniga ii keen. Kii qabaa dhahayay tiri aan adeer hebel aan gabar u geey, labadaada reeroo kalena gabdhaha midba reer u geey, bas islaantana aabaheed u dir. Haa, waa saas, saasaa lagu heshiiyey, saas baa la yeelayaa. Beelaayada gabdha dhalka badan, gabdha dhal badana afar ah, intaas ka badan uma dul qaadan karnee, naga sii daa, naga sii daa, na dhaafi. Waa jaahileen meel ku aruurtay. Ma oga Ilaahay inuu yiri yahabu lima yakhluqu. Aayaddii Qur'aan maxay ahayd? Yahabu lima yashaau inaathan wa yahabu lima yashaau dhukuura ow yuzawijuhum dukraana wa inaathan. Ilaahay wuxuu yidhi qofkan doono gabdhaan siiyaa, gabdhaha xataa sharaftooda iyo bayaxaawnimadeeda. Waxaa la yidhi gabadhu marka inta lasoo guursado ay gabar ku corotaa la yidhi waa bayaxaaw gabadhaas, because aayadda Qur'aan Ilaahay wuxuu yidhi inaathan, gabdhow ku bilaaba. Haye, Wiilal ayaan qofkaan waxaan yidhi qofkaan raba gabdhaan siiya, qofkaan doono wiilal keliyaan siiya, qofkaan doono ow yuzawijhum waan iskugu daraa, kaan doono madhalays baan ka dhigaa. Waa aayad Qur-aan oo la akhrinayo. Ciddaas waxay tiri cid xitaa culumahay ahaayeenay tiri, oo Qur-aanka jecel, oo Qur-aanka waxay tiri sidaa u durdurinaysay ahaayeenay tiri. Waxay tiri sidaa markii lagu heshiiyey, waxay tiri anigii naxdin afarteeda gabdhood oo yaryarka oo mujujuqa oo isku dhadhow oo waxay tiri midba meel lagu tuuraayo. Waxay tiri waan ka naxay, waan ka walwalay. Waxay tiri afkaygana waan iska qabsaday shib. Waxay tiri waan beeraaley baan ahayn, beerihii waxay tiri raashinkii laga soo guray. Waxay tiri raashinkii markii lasoo qaaday ayaa naloo soo dhiibay aniga iyo iyaday tiri. Waxay tiri markaan soo soconaa soo sheekaysananayaa, xalay gabdhahaaga yaryar waa loo tashanayay, waa ku baryaa eh hadduu si allaale. Waxay tiri gabar yar waay markaas. Waxay tiri reerku sanad ayay i qabaanay tiri, uurkii koowaadaan leeyahay. Waxaan idhihi tiri si allaale sidii uu rabo odagaas hadduu damco inuu ku furo, sababuu kuu raadinaya oo kugu furee, adiga yaan lagaa maqal ifur iyo dhibaato, afkaaga qabso. Gabar kalena wuu doonanayaa, yaa gabdhahaaga yaryarna waa la qaybinayaa. Waxay tiri iyadu masayr iyo naag kaloo doonanayaa maba ku masayreysee, naagaan hadda iska boodboodaad aragteen. Waxay aan ka dhimanaynaa tiri ilmahaas yararka oo midba meel laga tuura, gabdhaheeda yararka, ayadana guriga aabeed loo celinhayo. Waa shan dumar oo la kala tuura. Bal cuqubadaas bal eeg, nin dhan oo reerkiisii duminhayo. Waxaa la arki jiray iyadoo dumarka lagu eedeeyo reerka dumarkaa dumiya oo dulmi, rag dhan oo intay shireen aan reer dumino gabdhay nagu dhaldhashay u duminhayo, gabar dhan oo loo furahayo gabdhay dhaldhashay. Gabdhaha ma ayadaa jeebkooda ma ayadaa jeebka ku sidatay? Ma baalkeeday kala soo baxday? Ma guriga aabaheeday kala timid? Gabdhahaas oo Ilaahay gacantiisa kuma samaynin. Waxaas waa jaahilnimada culum stiil. Waxaa laga yaabaa ilaa iyo hadda rag ku fakaraya arrintaas inay jiraan. Naagtan gabdhay dhalashay, way afarayda, way shanayda, tii heblaaheed magac ma haaye, magacyadina wax ka siiya. Waxaasoo dhan waa jaahilnimo. Waa magacyadaas Ilaahay dhigoo dhan ayuu maaragta wuxuu samaynhayaa isagoo ku bahdila gabadhii gabdhaha dhalaysay ayuu leeyahay naa magacaaga ma haaye, magacaaga wax ka sii, naa magacyadiina wax ka siiya adiga iyo dhowcilahaaga iyo maaragtay maxaad tiraahdaye. Marka walaalayaal, Ilaahay ha laga cabsado. Ilaa iyo hadda dad ku dhaqmaya ayaa arrintaas jira, oo markii gabar u dhalato ka naxaaya, oo markii gabar u dhalato afka taagaya, oo markii gabar u dhalato af lagaadoonhaya, oo markii gabar u dhalato laqwi hadalla laqwiya ku hadlahaya, oo markii gabar u dhalato Ilaahay inuu la dagaalamayo kale iska dhigahayo. Waryaana kugu daalinine. Waxay tiri waxaan idhi tiri nayaa islaan, waxay tiri aad u caqli badan aan ahay, maasha Allah, gabar yar. Waxay tiri waxaan idhi ninku wuxuu usoo socdaa berri baa milfaha lagu qaadaa sidii lagu tashaday. Wuxuu yidhi berri baan u tegahayaa oo ku qoran. Waxay tiri aniga iyaduna reer ahaan waa isku dhownahay tiri, guri ahaan wuu kugu soo socdaa, sababuuna kuu raadin, dhagaha ka furayso, Ilaahayna ku ahbi, gabdhahaagana ha ka dhex bixin, ma garata, afkaagana sababba ha kuu waayeen. Waxay tiri hayey, tiri gabadhii gabadh iska masaakiinay ahayd, haye. Waxay tiri waa saan sheegaye waqtiga, waxay tiri maqrib ah maalintii ka dambeysay ayaa waxay tiri isku soo aajishay. Waa kaba waxay tiri qaylo, naa maxaa ilmaha saatana, naa maxaa guriga saana, nanananana sheeka un raaja bababababa. Waxay tiri gurigaygaan ka maqlahay tiri qayladiisa buuqa gagajajajajajaja. Markaasi waxay tiri wallaha alla maya, nayaa iiga bax reerka yirta, iiga bax, bax nayaa, ka bax gurigan, waa inaad ka baxdaa, waa inaad ka baxdaa ilmahan, waa inaad ka dhex baxdaa, ma jirto naya ma maxaa waxaa saatana gaga. Waxay tiri hadalkiis waan aqaanay, waan maqlay, dhegtan u dhiga. Waxay tiri waa aniga orday. Waxay tiri intaan u adkaysan kari waaye. Waxay tiri waan maqlay tiri iyadoo ehbinaysa, Allah alla maya, caruurteyda yararkaa, gabdhahayga yararkaan dhex fadhiya, Allaha alla maya, war reerka baxaaga maaqaana idaa, war reerka meelna ugama socdo, gabdhahayga yararka in iga dayacmaan ma ogolin, Allaha alla maya, Allaha alla maya, Allaha alla maya ay ku celcelida. Dadka nagii horan Allaha alla maya aad bay uga baqi jireen kelmaddaas. Allaha alla maya, nabigaa Maxamed maya, Allaha alla maya, nabigaa Maxamed maya. Haddii la yiraa waa la ehbiyey ayaa la dhihi jiray. Qofkaas ehebtii ku istaagi waayo diinba ma leh ayaa la dhihi jiray. Ehebta dadkanagi aad bay uga cabsan jireen, ma garata? Dadkii hore Soomaaliyan ka hadlaya, ummadahan hadda jiro iska yaacaya anigu ma sheegin. Waxay tiri way ehbida, Allaha alla maya, Allaha alla maya, iga baxnaya, iga bax reerka ayuu leeyahay. Haddana niman la cayrahay ku leeyihiinoo bacmadow banaanka loo dhiga, waa wax iyagu soo geysteen. Waxay tiri Allaha alla maya, Allaha alla maya, Allaha alla maya, Allaha iyo isagoo qayladii iyo buuqii iyo asan. Waxay tiri soo orday gow. Waxay tiri intaan soo ag istaaga, nin dheer oo xooggan u ahay, oo waxay tiri hoostiisa soo istaag oo sidaa u eegay. Aan tiri adeer, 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 iska daa, adeer, adeer, iska daa. As waxay tiri saas intuu ii fiirshay oo waxay tiri kor iyo hoos iga day ayaa waxay tiri halkaas ka baxay, iska dhaqaaqay tiri. Waxay tiri dhowr maalmood ka bacdi ayuu waxay tiri haddana meeshii shirka lagu qabsan jiray asa gurigaygaas waxay tiri iska cidlaahay halkaas hore daaradda la camirta. Haa, ma ogtahay tii ina Cumar ahayd, tan yaroo ina Cumara, naagta intaan u tegey ina hebel ahayd ayaan waxaan ku argagixiso ku riday. Argagixiso, argagixiso waxay dhihi jireen macnaha qofka lagu qayliyo. Argagixisan maaragta ku riday. Markan ku qayliyey oon maaragtay cirka iyo dhulka maaragtay aan bus ka kacshay ayaa midaan yaroo ina Cumara soo cararta. Markaas waxaan arkay tii yareedo ay baryayda, adeer, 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 taa yartaa caloolxumadeeda ina Cumara. Cumarkana waxay aabahayna waxay tiri, Cumarkaas uu sheegayo waa gabadhan oo soddonka u yahay. Waxay tiri aabahayna nin aad looga cabsado, aad loo qiimeeyo, magac iyo sharaf loo ahaay bay tiri. Waxay tiri taa yaroo ina Cumara madaxeedaan ku daayo yiri ee waxaan rabay laba dharbaxa intaan ku dhufto inaan maaragtay ka cayriyo meesha, laakiin ha fadhida hadday rabtee. Maxaa tirahdiyey? Waan doonanayaa gabadhii, wiilal ha ii dhashee, wixii kuu dhalaa ha kuu dhashaan eraya tiri, iyo waxaad doonanay sida masaakiinta Ilaahay iska da. Waxay tiri qaylada wuxuu ku qayliyahay waxaa kamid ah tiri gurigaa naa kalaa la keenayaan ayaa iskaga bax, iskaga bax, gurigaa naa kalaa usoo socta, waxaad guursa, naa kalaan guursan hayaay maaragtay gabdhahan xunna meelahaasan kala geynaya. Ugu waxay tiri waxyaaluhu ku gabadha ugu qayliyaya kamid aha waxaad guursee guursee iga dhaa war allaha lamay war waxaad guursee guursee allaha lamay ayay waxay tiri iyaduna ku calacalays. Waryaana kugu daalinini, waqtigii shaqada ii soo dhowey. Waxaan ku idhi haf iyo balow uu yiri xoolo fara badan buu lahaa, kuwa magaalo iyo kuwa miyi iyo kuwa magaale. Odag lacag fara badan iyo geel iyo intiibu inta qaaday oo reerkii gabadhii ka doontay ayuu gabadhii aroosay. Waxay tiri Ilaahay wuxuu ugu amaalguday yaa shan gabdhood oo madaxa isku hayda, mise lix ay ahaayeen, lix iyo ilaa shan maaq waxay ugu tiri, oo waxay tiri madaxa isku hayda dhagdhe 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 dhag dhag in loo tiriyey. Gabdhaha masaga wiilasha masaga suuqa ka soo gata, ma gacantuu ku haystaa? Markaasaa la yidhi waxaad awoodi karta samee. Kii lixaad waxay tiri markay dhashay, markay shan dhashay, kii lixaadna caloosha ku sido ayuu fura oo yiri tiri balaayaa ku qaaday gabar badana, gabar badana. Maya, waxay tiri kii lixaad iyadoo caloosha ku sido cayriyay tiri. Waxay tiri shantii gabdhoodna oo reerihii u kala qaybshay, aan gurigoodii kii tii lixaad ku dhashay, gabadhii lixaad ku dhashay bartii ku fura. Gabar lixaad ku dhalatay markii la yiri oo yiri waa furay, balaaya kula gabadha dhal badnaatay. Tano intay lixda dhalayday masaakiinta allaha alla maya Ilaahay wuxuu siiyey tiro afartii gabdhood uu xijiyey, saddex wiil ayaa Ilaahay ka siiyey oo Ilaahay ugu amaal guday. Ma garatay? Tiiba waxay tiri soo dhaweystay. Aakhirka waxay tiri alxamdulilaah. Gabadhii kale waxay tiri wiila loo aroos aan u bixinay tiri, wiila loo aroosna waxay tiri lixdii gabdhooduu ku furay, gabdhaheedii wuu ka qaatay. Rajo iyo dhibaato iyo hooyo la'aan iyo hadba naag uu u qaybshay ayuu maaragtay ayay ku dhammaadeen gabdhihii yararka ahaa. Ma garatay? Because nimankii Soomaaliya hore umay ogoleen ilmaha inuu haysto, dhaqaalaystana ma rabo, inay la tagtana ma uu rabo. Markaasuu guri islaameed guri kaleo ku tuuraya oo qaraabo iyo ase naagaha kale ay maaragtay ay leeyihiin canjeelada noo duba guryaha ku xaaqanahayaan. Marka waxa weeye walaalayaal, Ilaahay ha laga cabsado. Culummadeenna sharafta iyo qiimaha lana waxaan ka codsanaynaa ragga Soomaaliyeed inay tafsiirka diinta Ilaahay inay baraan, inaan gabdhaha inaysan gabdhaha iyagu wadan wiilashana keensan karin, aan awooday gabdhaha ay maaragtay xeeladii gabdhaha uga leexdaana aysan haysanin, awooday wiilasha ku keenstaana gabdhaha aysan haysanin, oo gabar iyo wiilba in Ilaahay baxsho. Inaad nimanka u sheegtaan ilaa iyo hadda fikraddaas dad baa weli aaminsan, ilaa iyo hadda rag baa weli xaasaskoodii iyo guryahoodii ku dumiya oo qiil gabadha ugu raadsha haddaysan wiil dhalaynin si allaalisaan ku furi lahaa baan maaragtay falankeed qaban hayaa. Marka waxa weeye culummadeena sharafta iyo qiimaha leh waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay, waa la ogyahay wiilasha way jecel yihiin maaragtay bini'aadanku oo Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, laakiin haddana markaad ogsoonta waxaana gacan Rabbi inay ku jiraan oo aayaadkii tafsiirkiisa aad baratid, waxa weeye Ilaahay baad umuurihiisa u daynaysaa, Ilaahayna waad ka tuugaysaa. Haddaad wiil iyo gabar waxaad rabtidba wax khayr qaba Ilaah isii baad leedahay. Marka walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Gabar iyo wiil midna janno laguma galo. Weliba gabdhahaba la sheegay in jannada lagu galo, oo ninkii waxaa la saddex gabdhood dhala Qur-aanka bara Oo diinta iyo akhlaaqda bara, nin wanaagsanna u guuriya. Rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maaragtay, cadaabta iyo xijaab oga noqdaan. Marka gabdhahu waa ilmadow, gabdhaha iyo hooyadood yaan dembi laga gelin. Marka culummadeena sharafta leh waxaan ka codsanaynaa si dadku u hagaagaan oo reeruhu u hagaagaan, raggana aan cadaab iyo dhibaata aysan u imaanin iyo laqwi oo Ilaahay afka ku taagaan. Fadlan diinta Islaamka iyo tafsiirka Qur-aanka hala baro ragga. Masaajidyada ka buuxan iyagoon tafsiirka aqoonin. Qur-aanka durdurisaa dadka loo baraa, didisaa loo baraa, lafdigaa la baraa, macnihiisa lama baro. Fadlan marka waxaan codsanaynaa culummadeena Soomaaliyeed bacdul cishaa walmaqrib inay ragga tafsiiro u furaan masaajida Soomaaliya, kuwa Yurub iyo Ameerika ku yaal, meel kasta. Ragga shan xataa hadday yihiin tafsiirka Qur-aanka u bilaaw. Inta nin walba dariskiisa ha soo wado, nin walba saaxiibkiisa ha keeno. Marka fadlan waxaan idinka codsanaynaa tafsiirka Qur-aanka ha lagu dadaalo si dadku xaqa u bartaan. Marka walaalayaal, waa idin salaamay. Maaragta, share gareeya, subscribe-ka saara, asxaabta gaarsiiya. Okay, fi amaanillah. Bismillah tawakaltu. Koox baxayda mac salaameynay. Marka walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Insha Allah marar badan baan isku soo noqon doonaa. Marka arrintaasan inkala sheekaysan hayay. Culummadeennana maaragta ha lagu riixo oo gabdhaha shiiqaqu ay qabaan waa inaad ku riixdiin si tafsiir ay ragga ugu bilaabaan, because nimanka xataa tafsiirka iyo siiradii nabiga haddii loo aqriyo calayhi salaatu wasalaam, ummadooda culumay noqonaysaa. Xataa wax isdirira iyo wax isqiyaana iyo wax isdhibaataynhaya ma la arkaayo. Rag diinle oo sharaf laha soo baxaya. Marka fadlan masaajida tafsiiraha laga bilaabo. Nin la arka ha la yidhahdo saaxiibkaa keen, in adeerkaa keen, dariskaaga keen. Ma garatay? Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Channelka subscribe-ka ii saara fadlan. Waa idinkaas ahade. Xaqa Allahna waafaji.